Halkan waa gudaha Madarasatul Huda Imaamul Shaafici ee xaafadda Howlwadaag, magaalada Beledweyne. Waa xilli goorsheegtu ay dul taagan tahay 5tii qadar 15 daqiiqo ah xilliga Bariga Afrika, bisha Ramadaanna ay tahay 14. Waa xilli badi dadka ay isku diyaarinayaan afur oo ay xaadirayaan makaankii ay ku afuri lahaayeen. Hase ahaatee, ardayda Madarasatul Huda Imaamul Shaafici iyo macalimkooda Ustaad Maxamed Muuse waxa ay isku diyaarinayaan oo safkan wareega ah ugu jiraan oo ay u jilib laabteen bilowga sumac in muddo ah halkani ka socday. Daqiiqada isdiyaarina kadib sumicii waa uu bilowday sida ballanku uu ahaaba, dhinacyaduna hooriska ayay isla wada heleen.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم
فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن محسنين غير مصافحين فما استمتعتم به غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب
ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور
رحيم.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن، فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Hagaag, sumaca halkani kuma koobno oo waa uu socoyaa, balse markan aynu isdultaagno xaalka ka jira Madarasatul Huda Imaamul Shaafici oo 10 sano jirsatay. Dhismo ahaan waxa ay ka kooban tahay saddex qol oo daash ah iyo howl barada ah oo ay dhiseen dad muxsiniin ah. Marka laga yimaado inay tahay madarasa ee wax ku bartaan ardaydani, waxa ay sidoo kale hoy u tahay inta badan ardayda wax ka barata madarasada, maadaama ay u badan yihiin kuwa ka yimid miyiga iyo deegaana ka baxsan magaalada, oo ay suurtagal tahay intooda badanba inaysan wax hooy ah ku lahayn magaalada. Ujeedka ugu badanna ay halkan u yimaadeenna uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Macalin Maxamed Muuse waa maamulaha Madarasatul Huda Imaamul Shaafici ee xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasada iyo sidoo kale baahiyaha wakhtigani ka jira. Baaqne waa uu diray.
Magacaydu waa Maxamed Macalin Muuse, anoo ku hadlaayo afka ee madrasada, dadka ku waxbarto oo talaamiidda iskugu jiraan xir, dumar waaweyn iyo arday intaba ku jiro, anoo afkooda ku hadlaayo. Halkan waa Madrasatul Huda Limaam Shaafic. Ilaa ku dhowaad 10 sano ayay madrasada asaasan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, talaamiid badanna way ka soo baxeen, Ilaahay ku mahadsan taas. Dad badan oo boqolaala oo Qur-aanka xifdiyey, oo qaar caasimadda u gudbay, qaar gobollo kale ayagana haddana maaragtay u qalin bedeshay, qaar ilaa baadiye haddana dugsiye ka qabteen ayaa laga wada helayaa. Sidoo kaleet haddana intoo kaleetan hadday qalinka wadaan oo ragga hadda aad arkaysaanoo ama sumaca waday iyo guud ahaan inta hadda jamaacada meesha fadhidaba waxay ka mid yihiin ardada oo madrasaday ka mid yihiin iyo talaamiiddii. Markaan taas waxaan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdulilaah, halkan waxaan ku gaarnay xaqiiqatan nimco badan oo aan annaga awoodteenna iyo quwadteenna aan kula imaanin, bal Ilaahay oona waafajiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, taas Ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon ka marnayn tacliintaas oo Qur-aanka ah, duruusta, cashiraha, kitaabaha mukhtasaraadka ah sida naxwaha, fiqiga, kutubta yacni yaryarka dhammaan inta daaqada ah. Sannadaha dambe wax ku soo kordhinay, aad ayana looga aflaxay, dad badan ayadana ka aflaxay. Dhammaan waxaan leenahay waxaasoo nimco ah, waxaasoo yacni maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nicam uu nagu manaystay, Ilaahay aan ugu mahadcelinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Marka talaamiidda inta hadda xaadirka ah iyo inta hadda kadib imaan doontaba, intaba waxaan ugu baaqayaa ayagana sida walaalahood ka horreeyey ay ugu faa'iidaysteen inay ugu faa'iidaystaan madrasada. Xaqiiqatan aaday hadda iskaga dayacan tahay, laakiin way jiraan dad muxsiniinta ka mid ah oo wax noo ballan qaaday, laakiin weli wax jawaab kama helin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nin kasta oo yacni muxsin ahna adduunyada maanta inta la joogaa fursad la leeyahay. Nin walba yacni adduunkan 2 mitiruu ku leeyahay xaqiiqatan. Marka labadaas mitir intaadan gelin inaad wax tabcataa ku khayr badan oo ku roon. Dhismada hadda hadduu Ilaahay noo xaqiijiyo, dad wax noo ballan qaado way jiraan, waan rajaynaynaa, ka hor dhici mahayn insha Allahu tacaala. Ninkii kaloo muxsan oo asna iska soo boodiyo meeshaasaan ka faa'iidaysanaa la yidhaa, asigana waxaa waaye ma la ridinaayo, waa la soo dhoweynayaa.
Dhinaca kale, Sheekh Cawaale Maxamuud Maadey oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ula socday xaalka madarasada ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha Madarasatul Huda Imaamul Shaafici.
Waxaan taagannahay madarasadii Madarasatulhuda Limaam Shaafic.
Oo ku taalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka galbeedka ama qoraxsin, xaafadda Hilaac gaar ahaan. Madarasada, siduu macalinku noo sheegay, khayr Allah siiyo, waxay asaasan tahay ku dhowaad 10 sano. Waxay ka samaysan tahay cariish, waad arkaysaan. Waa saddex qol oo waxaa waaye dulaa loogu talagalay qol dumarka iyo qol ciyaalka yaryarka oo dumarka ayaga naftooda ah iyo qol wiilasha yaryarka ah iyo hool kale oo khayr Allah siiyo dad ayagana sidoo kale muxsiniin ay dhiseen. Xerta ay manaha ay degan tahay, si qaas ay u degan tahay. Waxaa la rabaa khayr Allah siiyo. Horta waxaan ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan aan u mahadcelinayaa. Thaaniyan waxaan u mahadcelinayaa Hiiraan Weyn oo in badan bulshada macnaha maaragtay waxaa waaye baahida ka jirta inay soo gudbisa aad u jecel. Dabcan waxaa waaye in badan ayaan macnaha waxaa waaye aan ka warqabaa inay waxaa waaye bulshada dhexdeeda wixii baahi ah ama layac ah oo taagan inay soo gudbisay aad u jeceshahay. Aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Waxaa waaye mahada ka gaadhoon leenahay. Madrasada waad arkaysaan, il waxay haysaa la ilaala ka dhan Soomaalida saasay tirahdaa. Waad arkaysaan say u liicsan tahay. Waxay u baahan tahay dad maalkooda ku iibsada ridlaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay ku iibsada u baahan tahay, maadaama ay tahay meel manbacul culum ah oo diinta Ilaahay lagu barto oo kitaabka Ilaahay lagu weyneeyo oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye kor looga qaado. Waxaa waaye intaan hadda ay tacliimta ay bartaan ay toosaan, waxaad dareemaysaan waxaa waaye qawi iyo waxaa waaye macnaha waxaa waaye diinta Ilaahay u xoogeystay macnaha ay ka dhigan tahay. Khayr Allah in siiyo. Marka in alle intii muxsiniin ah oo ka soo qayb qaadan karto oo madarasadaas wax u taaran karto, gacmo furan kusoo dhaweynaa iyo qalbi furan kusoo dhaweynaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Madarasatul Huda Imaamul Shaafici ayaa iyagana dhankooda Hiiraan Weyn la hadlay.
Inaan anoo ka mid ah ardayda Madarasatu Alhuda Alimaam Shaaficiyi oo meeshan wax ku bartay oo ka aflaxday, anigoo ka mid ah oo dhammaan inta meeshan talaamiidda fadhida afkooda ku hadlaya. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa ina soo waafajiyey makaankan wanaag badan ee sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka lagu baranayo, ee maaragtay cilmiga duruusta funuunta noocyadeeda kala duwan lagu baranayo. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay sheekhuna Sheekh Maxamed Muuse, maaragtay dadka intaan heerkan soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa iyo inta dhammaan garabka ku siisay oo maaragtay waxbarashadan garabka ku siisay. Waxaan kamid ahay aniga ani ahaanteyda waxaan kamid ahay ardada meeshaan ku quraan baratay. Dugsiga wuxuu dhisay si macnaha maaragtay lasoo kala horeeyba 10 sano iyo waxa maaragtay qadar adag kasii badan ayuu dhisan yahay. Intaasna maaragtay jiil ayaa maaday oo wax sii baranay oo sii soconay, sidii uu maaragtay sheekhana noo sheegay oo dhammaan maaragtay ay usii gudbayeen dalka, usii gudbayeen maaragtay may iyo magaalo ay usii gudbayeen. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala maanta wuxuu ugu daray in aan ka hadlo anagoo maaragtay madrasadii maanta wax ku barta joogo oo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala ay waafajiyey Qur-aankii meesha aan ku bartay inaan maanta joogo anoo ka hadlaya oo maaragtay inta maaragtay madrasada meesha fadhida afkoodana ku hadlaya. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala taasna ugu mahad celinaya. Intaas waxaana maaragtay waxaan ku darayaa xadiidka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yahay, waxaan ugu baaqayaa xadiidka nabiga sal slam aan soo qaadanay inta annaga u kalanta wax baranaysa waxbarashada macnaha maaragtay xaalkeedii waxa ay tahay. Wuxuu yahay alcilmu fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga maaragtay waa waajib qof kastoo muslima ama gabar kastoo muslima wuxuu ku yahay waajib ayuu ku yahay. Haddii maaragtay tasbuurinta aan kasoo noqdana, waxaan maaragtay aan ugu mahadcelinayaa mar labaad sheekheena intaan soo gaarsiiyey oo talaamiidda intaan soo gaarsiiyey. Talaamiid waxay u kala bixisaa dad qur-aan bartay iyo dad hadda joogo, dhammaan way maaragtay way ka siman tahay. Dad ayaa qur-aan bartay oo madaaris, alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo maanta hadda magaalada aan joogana kamid ah oo dugsiyo ku dhiga oo dugsiyo qur-aan ku dhiga iyo nooc kasta yihiin iyo may iyo magaalo dhammaan, sida uu sheekhu noo sheegay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa bahda Hiiraaweyn oo maanta inay maanta meesha naga soo qayb gasho annagoo alxamdulilaahi in ay maanta nasoo booqato ay nasoo ziyaarato, ayadana u mahad celinaya.
Awalan oo magacii ku bilaabaya Cabdifataax Macalin Ibraahim Xamuud Diiriye. Madarasadan waxaan ka mid ah runtii ragga oo wax ku bartay, ragga wax ku bartay aan ka mid ah oo ku bartay Qur-aanka. Intaasoo waxaan joogaa markay ugu yartahay 3 sano ayaan joogaa, 3 sano ayaan joogaa Qur-aanka. Ilaa waxaan ku dhigay madarasadan laga bilaabo Qad Aflax ilaa Baqara aan ku dhigay.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo waafajiyey meeshaana caawa maanta galabta nooga soo dhameeyey sumac Qur-aan ah. Inaas yahaan u malaynayaa marihii lixaad inaas yahaan u malaynayaa oo Ramadaanka meeshan lagu soo gabagabeeyey.
Mideeda kale waxaan u mahadinayaa bahda saxaafadda oo Hiiraanweyn oo nagu soo booqatay mowdaca galabta si ay waayo sumacyaha u gudbiso galabta nagu soo booqatay ayaan u mahad celinayaa. Sidaad ogtima madarasadan ana waxaan ka mid ahaa ardaydii wax badan soo joogi jiray, kasoo aflaxay, wax badan soo joogi jiray ayaan ka mid ahaa.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.